Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa banaanbax xooggan uu ka socdaa inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaas oo looga soo horjeeda dil xalay ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba. Boqolaal shacab ah oo isugu jira haween, carruur, dhalinyaro iyo odayaal ayaa isugu soo baxay waddada laamiga ah ee Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, iyagoo ah kuwa aad uga caraysan dil askari boolis ah uu u geystay wiil dhalinyaro ah iyo qof haweeney ah. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa laamiga ku gubaya taayaro waaweyn iyo weliba sawirada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre, waxaana hawada sare laga arkayaa uuro madow oo ka baxaysa degmada Boondheere, waxaana banaanbaxayaasha ay xireen waddada. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo ku sugan nabaaxiga uu banaanbaxa ka socdo ayaa mararka qaarkooda ridaya rasaas, taas oo ay ku doonayaan inay dadka ku kala eriyaan. Fiidkii hore ee xalay ayay banaanbax xoogan dadkaasi ka dhigeen isgoyska Jubba ee Muqdisho, waxa ayna gubayeen taayaro waaweyn, iyagoona ahaa kuwo aad u caraysan sida lagu arkayo muuqaalo laga soo daayay TV-yada qaarkooda. Labada marxuum ee xalay la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Madiina Cabdulaahi Cabdi oo 17 jir ahayd iyo weliba Xasan Cali Cadaabe oo 24 jir ahaa, kuwaasoo u geeriyooday rasaas loogu dhuftay qaybaha sare ee jirka xili ay ku sugnaayeen isgoyska Jubba. Taliska booliska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in askariga dilka geystay gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena la xiray, isla markaana sharciga la horgeyn doono si cadaaladda loo marsiiyo. Dhanka kale, waxaa si rasmi u bilowday kacdoonkii shacabka ee sababta u noqon lahaa in Farmaajo uu dalka isaga huleelo, maadaama muddo ka badan 3 sano uu caburin ku hayay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, sidoo kalena curyaamiyey ganacsiga gobolka Banaadir, una sii dheertahay canshuur xadka bax ah uu dul dhigay, hana ka reebin qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee u fuliyaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Farmaajo ayaa wajahaya culayskii ugu xumaa abid intii uu noolaa. Culeysyada Farmaajo soo wajahay oo aan mid mid u dul istaagi doono, waxaana u kala qaybin doonaa dhowr qaybood. Dhanka siyaasadda, waxaa u midoobay raggii markii hore uu ku qalday wadaninimada ee uu codadkooda ku soo baxay, kuwaasoo u kala dhashay beelo kala duwan. Beesha Mudulood, waxaan ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay ahaayeen laba nin oo aad u kala fogaa oo midba kan kale u arki jira cadowgiisa koowaad. Qofka dabkaasi ka dhex shidani uu ahaa Farmaajo, balse maanta waxaan aragnaa inay cadowgooda dhabta ah garteen una midoobeen, ayagoona 90% kasbaday kalsoonida tolkooda iyo weliba beelweynta Mudulood. Beesha Habargedir, waxaan ka wada dhereegsanahay in beeshaasi ay tahay tii uu sida ba'an ugu adeegsaday Farmaajo danihiisa siyaasadeed iyo dagaalkii ka dhanka ahaa beesha Abgaal, oo uu xitaa abaabulay isbahaysi la magac baxay No More Abgaal, kaasoo ay hogaamin jireen Axmed Macalin Fiqi, Saabir Shuuriye, Senator Bukhaari iyo rag kaloo badan. Markii uu ku danaystay kadibna bannaan cidlaha ku soo tuuray, ayay ugu dambayntii u hoydeen beeshii walaalahood ahayd ee Abgaal Cusmaan, iyagoona ku midoobay hiraabnimo. Beesha Ogaadeen, Farmaajo wuxuu isku dayay beesha Ogaadeen inuu dab ka dhex shido. Wuxuu fowdo ka kiciyey doorashadii Jubbaland ee Axmed Madoobe. Wuxuu gadaal ka soo riixay laba nin oo Ogaadeen oo kale ah Seeraar iyo Xidig. Dagaal dheer kadib dantooda ayay garteen, ugu dambeynna magaalada Nairobi ayay heshiis ku wada galeen, taas oona ka nixisay Farmaajo. Beesha Majeerteen, markii horeba beesha Majeerteen waxay ahayd mid ku midaysan qadiyadda maamulkeeda lama taabtaanka ah ee Puntland, ayagoona Hawiye ceeb awgeeda ula diriirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, jeceelna u qabin Farmaajo, ayaa markii ay arkeen Farmaajo oo loolan adag kula jira rag u dhashay beesha Hawiye, ayay xildhibaanadooda Daarood ahaan ugu hiiliyeen Farmaajo, sidaasna codadkooda ku siiyeen. Balse asagana walaalnimadaasi loo muujiyey ayuu garan waayey. Wuxuu isku dayay inuu faragelin qaaban ku sameeyo maamulkii lama taabtaanka ahaa ee Puntland. Doorashadii Dani ayuu damcay inuu xoog ku maamulo, balse awood way u socon weyday, waxaana deegaanada Puntland gebi ahaanba laga mamnuucay dowladdiisa. Wuxuu mar kale isku dayay qaab musuqmaasuq ah inuu ku farageliyo doorashadii Puntland, isagoo qarash badan ku bixiyey musharax Jabiye, waxaana halkaasi ka raacay jab lixaad leh markii musharaxii uu watay lacagtii laga cunay, asagiina hal cod xitaa heli waayey. Muddada uu Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiyey wuxuu ku mashquulsanaa dhagar iyo weliba kala fogeynta ummadda walaalaha ah ee Soomaaliyeed, balse ugu dambeyn waxaa dhacday in isaga loo midoobo, waxaana ku soo wajahan daadad waaweyn oo saameyn baaxad leh u geysan doona. Wuxuu dab ka dhex shiday reer Galmudug, gaar ahaan beesha Habargedir. Waxaa u qorshaysneed in Galmudug uu geysto Qoorqoor oo uu ku tuhmayay mid aan aqoon badan lahayn, kadibna sida Lafta Gareen oo kale isaga adeegto, magacoyaalna ka noqda maamulkaasi, halka taladana ay hayaan ina adeerkiisa Cali Ciid iyo seedigiisa Gacal, si xildhibaanada federaalku uu isaga u soo qorto uguna codeeyaan xilliga doorashada. Wuxuu damacsanaa in beesha Habargedir ay sii kala fogaato, maadaama uu sidaasi xal u arkayay. Wuxuu qasbay in Galmudug saddex madaxweyne yeelato una kala qaybsanaato saddex maamul, balse Qoorqoor oo Lafta Gareen noqon waaye, wuxuu taladii dib ugu celiyey doolkiisa, wuxuuna dhex dhigay heshiis, hal meelna wuu isugu keenay, waxaana halkaasi ku burburay hamigii Farmaajo. Meel walba ayaa looga kacay Farmaajo. Xitaa ninkii taageerihiisa ugu weyn ahaa xagga baraha bulshada ee Caliyare ayaa hadda abaabulaya kacdoonkii dalka looga eri lahaa Farmaajo. Dhanka dhaqaalaha wuxuu marayaa meeshii ugu xumeed. Xitaa waxaan xog ku helnay in qaar ka mid ah cunooyinkii Villa Soomaaliya laga cuni jiray la waayey. Beesha caalamkana dhaqaalihii way joojisay.
maadaama caalamka dhaqaale yari ay soo wajahday cudurka corona awgii iyo doorashadii oo soo dhowaatay, laguna aamini karin lacago fara badan, waxaana laga baqayaa in lagu musuqmaasuqo doorashada. Markii xaalka sidaan ugu xumaada, Fahad Yaasiin ayaa Qatar qaraab u tegi jiray. Haddana xaalka waa uu sii xumaaday maadaama dhaqaalihii Qatar uu hoos u dhacay, iyadoo awalba la ciirciiraysay cunaqabateynta waddamada Carabta ay saareen, ayaa haddana ugu sii darsamay qiimihii shidaalka oo hoos u dhacay iyo khasaare baaxad weyn oo ka soo gaartay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Xaalka Farmaajo waa alow sahal, xitaa khayrihii uu isku haleynaya waxaan xog ku haynaa in rag murursado ah ayna ka mid yihiin Xuseen Iidow iyo Cabdikariin Gambe ay ka shaqaynayaan sidii Farmaajo xilka loogu tuuri lahaa, booskana ula wareegi lahaa Xasan Cali Khayre. Soomaaliya waxay galaysaa isbeddel, shacabkana waxaa looga baahan yahay inay isbeddelkaasi taageeraan, lana shaqeeyaan, soona dhaweeyaan.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Beesha caalamka ayaa ugu digtay Farmaajo iyo Khayre in ay qoraal falcelin ah ka soo saaraan heshiiskii madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda isbeddel doonka ah oo ay hogaaminayeen Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Heshiiska oo maalintii daraad aheyd lagu kala saxiixday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa durbadiiba soo dhaweeyey beesha caalamka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay qoraal taageero ah ay ka soo saaraan heshiiskaasi. Farmaajo ayaa u arkay heshiiskii Nairobi in uu yahay mid ka soo horjeeda danihiisa gaarka ah iyo midda beesha uu ka dhashay ee Mariixaan. Farmaajo ayaan weli ka quusanin in uu si gabasho aan lahayn uga hor yimaado heshiiskaasi, laakiin waa ay ku adkaan doontaa in qoraal toos ah oo uu ku diidan yahay heshiiska madaxda Jubbaland ay dowladdiisa soo saarto. Maadaama Farmaajo uu ku fashilmay in uu si toos ah uga hor yimaado heshiiskii Jubbaland, waxa uu shalay iyo maantaba dhaqaalo badan ku bixiyey in kooxaha dadku uga caayo baraha bulshada ay qaadaan olole looga soo horjeeda heshiiskaasi. Waxa aadna ka arkaysaa baraha bulshada kooxihii isaga u shaqaynaya oo dacaayad dagaal ka wada baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu khadka taleefanka kula hadlay qaar ka mid ah mucaaradka Axmed Madoobe, kuwaasoo lagu amray in ay waraysiye ay uga soo horjeedaan heshiiska Nairobi siiyaan idaacadaha iyo telefishinka dalka. Waxaa nasiib xumo ah in kooxaha uu dagaalka geliyey aysan isweydiinin sababta ay dowladda Farmaajo uga hadli la'dahay heshiiskaasi inta aan iyaga loo isticmaalin in lagula dagaalo Axmed Madoobe. Dhanka kale, siyaasiga reer Waqooyi Bari ee Kenya ee horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin ayaa si weyn u dhaliilay heshiiskii Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo siyaasiyiintii ka soo horjeeday. Midkoodna afartan saxiixa wax sharciyad ah kuma laha Jubbaland, waxay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Keliya dadka deegaanka ka soo jeeda ayaa go'aan ka gaari kara mustaqbalka deegaanadaasi, ayuu yidhi Faarax Macalin, kaasoo heshiiska Nairobi ku tilmaamay dad ajnabi ah oo dal ajnabi ku ah heshiis ku galay, kaasoo khuseeya dal kale oo madax bannaan. Faarax Macalin oo ka mid ah taageerayaasha waaweyn ee madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kale isku weydiiyey su'aasha ah: sidee sarkaal ka tirsan Liyu Booliska Jigjiga uu islamarkaana xildhibaan ugu noqon karaa baarlamaanka Jubbaland? Waana taas sababta ay daaraha ugu dhisanayaan Nairobi ugana horjeedaan horumarka Jubbaland. Aadna la yaabi doonin marka aad weydiisid halka ay joogaan carruurtooda iyo qoyskooda. Wuxuu ku dooday in ogaadeenka Absame ee Jubbooyinka dega muddooyin badan lagu tuntay xuquuqdooda markii ay boobeen dadka beeshaas u dhashay ee ka kala yimid Itoobiya iyo Kenya. Ma ahan wax lala yaabay in dowladda Kenya ay dhalisay heshiiskan ayna taageerta calooshood u shaqaystayaasha ogaadeen, ayuuna sii daba dhigay hadalkiisa. Sida labada ogyahay, Faarax Macalin ayaa mushaar joogto ah ka qaata xafiiska madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Sidoo kalena gabadhiisa ayaa laba mushaar ka kala qaadata xafiiska ra'iisul wasaare Khayre iyo weliba xafiiska madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, ila wareejo ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay ku tababartay dowladda Maraykanka kuna xariisan garoonka Baledogle ayaa howlgal argagaxle ka fuliyay deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidamada ayaa watay 15 gaari oo kuwa dagaalka ah ayaa durbadiiba si toos ah u bartilmaameedsaday guri ay dad shacaba deganaayeen. Inta uu socday howlgalkaasi ayaa waxaa lagu soo xiray ruux waayeel ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed iyo laba dumar ah oo midna ay tahay xaaskiisa midna uu dhalay. Sida aan warka ku helayna, markii ay gaareen ciidanka Danab guriga howlgalka laga fuliyey, waxaa ka maqnaa Cabdulaahi Axmed oo ahaa bartilmaameedka ay ciidanka u socdeen. Waxaa xaaskiisa laga qaaday taleefanka laguna amray in ay ninkeeda wacdo si uu guriga u yimaado. Wakhtigaasi Cabdulaahi wuxuu ku maqnaa masaajidka. Markii uu yimid guriga waxaa gaariga la saaray odaygii iyo labadii dumar. Lama oga sababta ka dambaysa xarigga qoyskaasi Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana weli kama aysan soo saarin wax faahfaahin ah oo ku saabsan weerarkaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta.